Warjaallayaal, soo dhowaada. Waa Karkar, meeshii ugu adkayd ayay maraysaa. Waxaynu barnaamijkeenna ku bilaabi doonnaa xaaladda Gaalkacyo ka taagan. Ha qariibsan haddii aad maqashid diyaarad uu saarnaa Xasan Sheekh ayaa Puntland soo rid. Madaxweynaha Puntland waa uu diidey in Xasan uu magaalada Gaalkacyo yimaado. Ciidankii Puntland heegan ayaa la geliyey. Xaaladdu meel adag ayay joogtaa. Xasan Sheekh waxa uu baryahayaa Liibaan Shuluq oo uu ka codsanayaa in Siciiddani loo geeyo, laakiin Siciid waa diidan yahay. Xaalku meel adag ayuu joogaa. Xaaladda Gaalkacyo, safarka Xasan Sheekh ayaynu ka warrami doonnaa. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan arrin cajiiba ayaa ka taagan oo aan fariir iyo yaab idinku noqon doonta, laakiin waa dhab. Xamse ayaa xala xalfad ka jeediyey in xukuumaddiisu ay tahay tiktokaro, isagoo ka codsaday baarlamaanku inay TikToka furtaan, xukuumaddiisana ay TikToka ay furtaan. Arrintaa buuq baa ka dhashay dhex maray ra'iisul wasaaraha iyo nin la yidhahdo Bilaal Bulshaawi ayaa ishaysta. Bilaal Bulshaawi oo taagan, ra'iisul wasaare, ku ekow xukuumaddaada. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Farxaan baa ila jooga. Qodobadaas ayaynu falanqayn doonnaa. Barnaamijku waa Karkar. Waxaan idinka codsanaynaa intaanaan faahfaahinta gelin muuqaalkan leegaree, waxba ha noo sheergarayn, laakiin leegaree, dhac ku si canshuur kale laydinkama qaado. Soo dhowaada, jaalayaal.
Waryahow, waa dhowahay Mawlid. Waxaa dhacday horta arrin ama kaag leh.
Arrin ama kaag leh Haye.
baa dhacday. Arrintaas waxay ka dhacday Bilaal Bushaawi iyo markay isqabsadeen ninkii la oran jiray.
Waxaad ii haysaa waa ku ha degdegi, waad dib iigu dhig. Waxaad ii haysaa xogta Xamse iyo Bilaal Bushaawi iyo buuqa Muqdisho ka taagan.
Xalay dhacay.
Dowladdii dhammayd oo aanu rabnay inay horumar ka shaqayso waddanka, doorasho, TikTok rays haystaan soo maa? Arrintaas waa ceeba, dib iiga dhig.
War maaha, hadda u horumarin.
Maya, xaaladda Gaalkacyaan u horumaraynaa.
Xaaladda Gaalkacyo miyaa?
Haa, xaalka.
Waxaa dhacday ninkii la oran jiray Xasan Garguurti wuxuu soo dirsaday oo erga ahaan u soo dirsaday inuu wada hadal siiyo madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Liibaan, Liibaan.
Liibaan Shuluq.
Haye.
Wuxuu yidhi, Liibaanow, waxaan rabaa inaan imaado maalinta Jimcaha, bishu tahay 14-ka. Waxaad samaysaa ninkii la oran jiray Siciid Cabdulaahi Deni la hadal, waa kulanno.
Aan kulanno.
Haa, wada hadalno. Wixii dhacay waan ogaa. Ma dhahayo macnaha dee waa layga adkaada. Waxbaa dhacay, wixii siday u dhaceenna madaxweynaha kolley hayee inaan kala hadlaan raba.
Aduu kulan buu rabay.
Aduu kulan buu rabay.
Laakiin xaalka maanta Gaalkacyo ka taagan waa maqashaan filaya.
Waa maqsanaya.
In ciidankii Puntland heegan la geliyey, madaxweynaha Siciid Deni uu diiday.
Madaxweynuhu wuu iska Diiday gebi ahaanba inuu la kulmo, anka iska daa la kulana, inuu la hadlo oo wax xiriir ah.
Aan kaaga warramo marka. Xog fara badan oo aadan ogeyn baa jira.
Haye haye.
Xalay Xasan Sheekh ma seexan, taleefon ma dhigin, cid walba waa wac, maca ugaasyadii, ugaaskii Mareexaan xataa waa u gala, kii Leelkase waa waca, ugaasyadii iyo dhaqankii Majeerteen waa waca. Ilmaadareyaalow, maradaa iga dhacdee, marada ha la ii ceshuu yidhi, ha layla kulansiiyo Siciid, Gaalkacyo ha la i geeyo. Waan waantoobay, waa layga adkaaday, dhan walba waa ka jabay.
Ma dhihin.
Waa ceeboobay buu yidhi, laakiin waxaan codsanayaa, ilmaadareyaalow, dadkii meeshaas ku halakoobay magtoodii diyaar baan la'ah, waa idiin qoor dhiibta, intaa iga jara, ilmaadareyaal, Gaalkacyo ha lay geeyo. Arrintaas Gaalkacyo ha lay geeyo.
Gaalkacyo ha lay geeyo.
Siciid waa lala hadlo oo cid walba waa wacda. Wuxuu yidhi, ma maqlaysaan? Ninkaa xunkaa hay keenin.
Ninka xunka hay keenin.
Munaafaqa, haa, munaafaqa maarad.
Mooryaanka.
Haa, aniga ima dago, ima dago.
Imana imaan karo.
Imana imaan karuu yidhi, ma garad?
Ha ku ekaada Galmudugtiisa oo qooshqooshanayo.
Haa. Magaalada Gaalkacyana isuguma kaaya keeni karo.
Sideedaba.
Sideedaba isugu kaaya keeni karo.
Bataatanba.
Saaka ciidankii Puntland heegan baa Waa rakibteen.
Artilleerigii la rakibteen. Maxaa tiri? Diyaaradda waa khatar in la soo rido.
Diyaaradda ha qariibsan.
Haddaad maqasho waa soo dhacda.
Duhurka BBC da dhegayso, waxaa laga yaabaa inay warkeeda ku bilowdo madaxweyne xileedkiisu dhammaaday.
Madaxweyne oo saaka ka soo kici timay magaalada Muqdisho ayaa diyaaradu waxay kula dhacday.
Maya,
markii gantaal oo haleelay ay soo rideen ciidamada dowladda Puntland.
Maxaaba Gantaala? War madaafiican caadihin ba niman in madaxweyne oo soo duulay baa la waayey oo hawada laga baadigoobaya.
gantaal Oo maxaa leedahay hawada halkaa aftuuban karaa?
Adiga ma waanan taha? Waxaan wax maalinka dhaweyta qiiqa ay shideen.
Balaayada ay shideen baa hawada ku buufin karaa.
Bay ku shideenoo waxaa laga yaabaaba inay hawada ku riiqaan oo la yidhaahdo raqdii madaxweynaha Raqdii baa la waayay.
waa la waayay.
Sidii alaabtii ma ogeyd meeshaan waddankan Iiraan iyo
Haa, balaayadii isku ridayiin haa.
Inta lumay maya Madaxweynihii inta lumay waddamadaanay ahayd baan u malaynayaa oo Turkigu soo heli jiray.
Marka ban baa soconaya, waa la waayay.
Inta la waayey raqdiisa.
Waxaa ahaa madaxweynihii Maya, Waxuu ahaa madaxweynihii Eeraan miyuu ahaa mise maya, Eeraan maaha.
Waxbaa lagu afuufay, waxbaa lagu afuufay. Adigu waddamadaanu ahaa.
Waddamadan buu ahaa.
Ha, Carbeed.
Haa,
Marka in waa la waayey la yidhaahdo.
Baaba dhici ka dhalle.
Haa, ama diyaarad uu saarnaabaa Xasan la soo rida. Horta ha qariibsan.
Ama hawada ku qabtaa dhab.
Maya, waa laga yaabaa in la qabto, in gacanta lagu dhigo. Laakiin haddii gacanta lagu dhigo Xasan oo Puntland ay qabato Xasan Sheekh,
Maxaa lagu samaynayaa umalaysa? Haa, maxaa is dhihi lahaa?
Cidda ducaynayso oo Puntland abaal ooga haynaysa mataqaan?
Oo Xamar.
Waa reer Muqdisho. Waa dadkaa la barakiciyey.
Waa dadkaa shalayda agoyd waxaa lagu Ilaah wadaana dhaafiyey.
Faataxay u soo marahayaan. Ilaah wadaana dhaafiyey.
Dowladdaas adaana siiyey.
Ha soo daynina.
Soo daynaa.
Ha soo dayn maariyaalo, ninkaa dila, ninkaa ummadda ka xira.
Noo maxkamadeeya.
Noo maxkamadeeya. Guryaha ku maqan, maamada keliya oo ku haysa balbalada.
Maya, waxaa dhici lahaa mata
Carruur agoonaan ku biilanaya.
Ilaa intaasoo hanti ayga maqan halayga sii magdhow. Alla maxaa magdhow?
Haddii la dilana maxay leeyihiin? Ha iga aasin.
Ha iga aasinina.
Hanti baa iga maqan.
Haa, hanti baa iga maqan. Sidii Fircoon banaanka ay yaal.
Hadda hadday dilaan.
Fircoon Hadda reer Bini Israa'iil buu banaanka u yaallaa sumug.
Walla.
Haa, reer Bini Israa'iil buu banaanka u yaallaa Fircoon.
Hanaga aasinina.
Ha naga aasinina, bartaa noo yaalla.
Sababtaa wax walbuu damkiisa.
Wax walboo dhan dee oo dee dunida reer Bini Israa'iil ninkii dam ka siiyey Fircoon buu ah. Hadda reer Muqdisho ninka dam ka siiyey waa Xasan. Haddii dowladda Puntland gacanta ku dhigto ama ay dishaba, Waa inaysan aasin.
ama ay dishaba, waa inaysan aasin.
Haddii kale waa inaysan mataqaanaa maxkamad weligaa uu maxkamad sugan yahay ilaa qof kasta deyn soo istaagaya.
Haade maamo yaroo ku haysa balbalaa layga jabiya, aan agoon ku haystay, carruur agoon, mudul yar.
Mudul yar.
Madi yaa.
Eber waa buu waddanka ka dhiga.
Haade
Marka maanta waxaad dhihi kartaa hadduu yimaado waa khatar.
Khatar cadiim.
Ama gaari ku soo galaa.
Gaari hadduu ku soo galo, see ku joogayaa bow?
Haa, mar walba gantaal baa u rakibane.
Soo huteella ma raba inuu dego. Gaari waa laga yaaba inuu ku soo galo, diyaarad kuma soo geli karo.
Waan arkaa, Mas baana fiirsanaya.
Mas baa fiirsanaya.
Yay.
Xaaladdu waa horta waa adag tahay.
Marka Dhuusamareeb buu u bedelanaya.
Dhuusamareeb inuu u beddesho. Xanan Burana waa u socdaayo ciidamadii maaragtay.
Oo ma rogaal celin buu wadaa?
Ciidankii yaraa meeshii lagu tababaranayay rogaal celin u malayn maayo, malayn maayo, malayn maayo, malayn maayo.
Rogaal celin amu dhaa markaan rogaal celin samaynaya. Xal waxaa arkaya isagoo ku haya annagoo col ma nihin, col abuuri mayno, ilaa baryotan buu ahaa.
Nabadda.
Haa, anigu col ma nihin, ninka colna qabo col ma nihin, nin dhan oo madaxweynaha ku hayo col ma nihin, col ma nihin.
Col ma nihin.
Erey madaxweyne maahe.
Erey madaxweyne.
Wallahi erey madaxweyne ma aha.
Iyo qiyam qof darajada
Wallahi been maaha. Erey madaxweyne iyo erey qof qiyamka noocaas oo kale leh oo ku hadla maaha. Bal fiiri, eeg, wixiiba asagaa isku bilaabaya inuu cadow yahay, ummadda dhibaateeyey, musuq maasuqaysta yahay, munaafiq yahay, asagaa isku caddaynaya.
Loona og yahay.
Loona og yahay.
Marka dadka Anigu ma ahi.
Taasi oo la soo istaagayaba. Ha, anigu maahi walaxa wuxuu dhaa mataqaanaa.
Qofku wuxuu
Anigu cadow ma nihin, cadow qofka namadayow. Maxaa ereyga ka keeni kara madaxweyne? Meelo kaloo ereyada u furan yihiin miyuusan aqoonin? Diblomaasiyiin dadka walaalaheen ah oo shakigu ku jiro, dadka walaalaheen oo mataqaanaa dee waxyaalaha dhex maraya raalli kama nihin. Xitaa asagii inuu asagii baa iska dhigahaya.
Isla daraad muxuu ka lahaa dee xalfadda?
Xalfadda muxuu ka lahaa? Waxa weeye tuug hala iska qabto.
Munaafiqiinaa jira oo dowladda u shaqeeya.
Haa, kuwa waxaa jira maskaxda ka gumaysanaya dadka.
oo qabqablayaala. Oo qabqablayaala.
Shalay maxaa dhacay? Waxaa la arkay shacabka iyagoo cayrsanaya cagaf cagaf cagaftiid ku dhex jirto. Shalay waxa ogeed baa dhacay. Hadda xilligaan ka taaganta maanta magaalada Muqdisho waxaa leeyahay jimcaan lagama tukan.
War naga daa.
Haa, jimcaan lagama tukan baa Xabad baa socota, ma ogid miyaa?
War qodobkaas qodob halis Waryaa.
War nagata waraadan ogeyn baa ognahay.
Aniga dee shala waxaan ogaa
War iga aamuniyo. War maanta midda dhacday baa ka daran waxaasoo dhan.
Meesha
Xabad caadiyaa socoto, nool nool dadkii lala dhacay. Jimcihii lagama tukan baa magaalada Muqdisho.
Oo shalay waataan ogeyn ayadoo dadku ay Banaadir ka bannaan baxayaan.
Shalay ma ogeyn. Ma ogeyn.
Waa beriye. Oo Farmaajo ilaa waa beri buu ku dhashay oo uu leeyahay dadkayga halayda.
Dadka helida inuu lahaa ma ogey oo cagafyada lagu bilaabay.
waa ka sii
Maantay ka sii dadha masaajid furan maanta ma jiraan. Jimcaha lagama masaajida waa laga wada qunuuda oo banaanka looga wada qunuuda, ma geli karnaa le, waayo cagaf baaba ku soo gelaysaa le. Daad masaajidka jimcaha ku tukati ka ogti.
Waxaa laga yaabaa adiga kabahaagu inaa isweydaan.
Maba xaaraan bayba ka tahay. Adiga kabaaga maxay tahay? Adiga dharka aad qabtaa iswaayaye. See weeye adiga niyo meesha ibtalaa ka taagan. Lala yaabay oo foolxumo ah. Masaajid saaka lagu tukaday ma jidha Xamar, banaankaa dadka ku tukanaya.
Jimca ma jidha.
Jamcaha banaanka ku ogtan wax masaajid maanta jimca lagama tukan.
Xasan dartii.
Xasan darti. Saa masaajid la dhaafayo maba jire. Cagaf buu ku soo kaxaynaya, yaa ku jira iyo dadkaa jimcaha ha tukadeeni male.
Su'aal baan ku weydiin marka.
Hay.
Tirada cagafta horta inaad ma la hayaa?
Tirada cagafta waa la hayaa, waa 2700.
Ciidanka waa ka badan yihiin.
Waa 2700.
Waran dagaa.
Haa, 2700 wey, waa loo diiwaangeliyey.
Waaba laba bilgeyn oo ciidan
Waa laba bilgeyn oo ciidan, haa.
Soo xidho markaas.
2000
2700 oo xabo oo cagaf ah.
Cagaftiisu waa ilaa Sideed guuto.
Mataqaanaa inta wadan darwaliin? Halkii cagaf lix darwal bay leedahay.
Kan haddii dhagax looga dhaawaco?
Kan haddii wax lagu dhufto, wax dhagax oo si wax ka noqdaan, mid baa gelay. Markaasuu kusoo cagafta way istaagi mayso, waa isugu bedelaya.
Walba inaad maqal, ninkii Farmaajo ahaa ciidan buu dhisa, Xasanna cagafley buu dhisay.
Cagafley buu, cagaf buu dhisaa. Awoodda wuxuu saaray cagaf, hantida ummadda inuu boobo cagafyada.
Maxaa tiri cagafta? Maxaa tiri, waa intee?
Waa 2700 oo xabo oo cagaf ah. Halkii cagafna lix waxay leedahay darwal.
Ciidankaa marka intee noqonaya?
Markii cagafyada lasu geeya darwalantooda waa kun ku dhowaa, kun ku dhowaada. War waa dhow, waa intaasoo kun wey.
War waa 1 milyan.
Waa 1 milyan ku dhowaad.
Waana tahay.
Halkii cagaf baa lix qof leh.
Waana 2700.
Waa 2700. Magaalada Muqdisho kuli jooga, meel kale uu diiday. Marka hore wuxuu ka soo qaatay, mataqaanaa, waddanka laamiyaan ka samaynaynaa, horumar baan ka samaynaynaa. Hadda cagafyadan Puntland marta halka cagaf kaaga muuqata. Wuxuu leeyahay wataasaa cagaftaas waxay samaynaysaa, wataa hadda cagafta halkaa ma taaganta. Wuxuu leeyahay laamigaasay waxaynaysaa, waxaasay qabanaysaa.
Kee Muqdisho cadow kale male.
Cadow kale male.
Cagaf.
Cagaf aan cadow ahayn oo Xasan wato reer Muqdisho male. Hadda Ilaahay baa kugu dhaashaysa, wax walba cagaf kugu taagan. Hadda magaalada maanta masaajidii laga cararay in lagu tukado, ma colka xun baa jira?
War Ilaahu kala badbaadi, Ilaahu kala badbaadi.
Waxaan ku yidhi markay dhegayso. Xamse Nuxuusi maxaa dhex maraysa?
Xamse isii warkiisa isii.
Anaa ku siinaya.
Waaba kaa rabaa.
Xamse lagu dheer xalow istaago qodbey.
Qodbad buu istaagay.
Qodbad dheer waa xalfad. Xasan waa fadhiyaa.
Xasan baa joogaba.
Waaba jooga, haa. Isagoo shaal soo qaatay.
Shaal albaaye ah.
Kulligood baa shaal bay soo qaatay.
Haye, ninka caqli baa ku
Waxaan la yaaba, mataqaanaa, waxaan is iri meesha
Maanta hadduu shaal qabo, war xigmad luu sheegaya.
Maya, xalfadda meesha ka socotaan ku yidhi. Marta mataqaanaa, markii mataqaanaa qof aan ugaaski iyo waxa ku naqaanay, mataqaanaa ragga, mataqaanaa odayaasha nabadoonnada iyo maamulayaasha ku naqaanay, xalfad nin yidhaahda isha guddoomiye baarlamaana shaal iyo wax ma loo soo qaataa?
Looma soo qaatay. Adiga shaalka markaa ku aragtay.
Shaalka markaa ku arkay waxaa is mataqaanaa.
Ninku xigmad baa caawa ku jidha.
Talow meesha xalwad iyo waxbaa yaa lagu caasuma is iri. Waa xaradii xaruntii baarlamaanka isma dhihin. Ama waa xalfadii loo xalfadaynayay madaxaan furan isma oran anugu. Waxaaba soo istaagayba, waa la qudbeeyey. Khudbad baa horta bilaabatay. Khudbaddii Xamse Nuxuus baan rabaa marka inaan kaaga soo qaado.
Haye, Xamse waa hadlay.
Xamse waa hadlay. Wuxuu yidhi saddex waxyaabood baa inii sheegayaa.
Saddex waxyaabood baan idiin sheegay.
Haa. Aad ku faraxsan tihiin caawa.
Waa garta.
Lamber 1 wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanku dadka la shaqaynayo la joogow kulli waa inaad TikTok furataan.
Waryaa.
War naga tag.
Ra'iisul wasaarihii baa hadlay oo
Ra'iisul wasaarihii baa hadlay. Saddex qodbood buu sheegan kara, saddex qodob buu ka hadlay.
Qodobadiisii mid ka mid ah.
Qodobadiisii mid ka mid ahan kuu sheegaya marka. Ama saddexdaba waa kuu sheegaya.
Mid ka mid ah waxay ku jidha.
Waxaa ku jirta waa Ilaahay mahadi, caawa waa faraxsantii, kulli waxaa soo furataan biyo TikTok, TikTok.
TikTok furta.
Kulli TikTok furtu yidhi.
Oo ma libaaxi ma laga ballaarin doonaa?
Maya.
Waa gar.
Waa ku tuugsanayaa.
Haye, waa la isugu soo galay dhallinyaradii megaga
Maxaa Bilaay Bishaawi ka xanaaq?
War waa gar, kuwa kalaa ka darane.
War naga tagniyo.
Kuwa la ballaariyaa.
Bilaay Bishaawi muxuu ka xanaaq?
Waa garta.
Meeshuu wax ka dhuugsan jiray godkiisi baa loogu soo galay xukuumaddii dhammayd.
Xukuumaddii baa halkaa ka dhex raadisay.
Halkaa nacfi ka raadisay.
Ra'iisul wasaarihii wuxuuba taagan yahaba.
TikTok furta, dee shaqo kale lama hayo. Xilki waa Dhegaysaate.
Baarlamaankiyow.
Xilki waa dhammaaday, sharcigeedu ma jirto, meel wax la aada marka caalamku waa ka guuray.
Gaaladii waa guud.
Haa, caalamka oo dhan waa ka tegey, gaal iyo islaamba waa isaga huleela waxa la meesha joogay. Waxaa isugu saar marka wuxuu yidhi annagu de kolley de meelka wax laga raadiyo male moogta. Waxaan rabaa ninkaas ha ula shaqaysaan kulligiin, waa inaad TikTok furataan. TikTokgaas wuxuu yidhi waxa ku jira waa idin sheegayaabi. TikTok waxaan dhegaystaa buu yidhi dadka geemamka ciyaarahaya iyo Aan nibcaa taal buu yidhi.
Adiga nibcaa taal.
Hal libaax, saddex libaax haddii lagugu dhufto habeenkiiba, habeen walba buu yidhi.
Waad gamcaysaa, hurdaa kaa soo go'ayso.
Kunkaaga doorar banaanka. Marka wuxuu ninkan waa TikToker caan ah, saas waa dawlaya.
Waa TikToker caan.
Waa TikToker caan ah.
Adinkuna noqdo TikToker.
Adinkuna TikTokerka noqda. Meesha haddaad TikToker aad qaadataan, TikTokyada furataan, ninkan waa isfahmaysaan, waa isjeclaanaysaan.
U kaadi.
Waa isku faraxsan.
Xukuumaddiisana ma ugu baaqa?
Xukuumaddii wuxuu yidhi.
Xukuumadduna ha samaysatuu yidhi.
Xukuumadda oo dhan dhammaantiin Dowladda oo dhan ha samaysatay TikTok.
Dowladda oo dhan. Xukuumadda iyo baarlamaanka.
Haa.
Fulinta iyo sharci Dee dowladu waa fulin iyo sharci.
Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran. Horta dhegayso, waa fulin iyo sharci dejina, ma ogtahay?
Ha, labaduba.
Kuwaan waa sharci dejintii.
Fulintuna Haye, waa isku raaceen.
Asagana fulintii weeyi. Hadda waa isku raacay, waa asagii baa sharaxaye.
Cunugii ma soo hadla marka Bilaal Bulshaawi?
Horta dhegaysada, Bilaal Bulshaawi intu soo hadlin, Xasan waa qoslay, waa faraxsan yahay. Meeshaan rabnay inuu xanaaqo iyo wariyaa xukuumadda naga hadlay.
Xukuumadda marka hore boob ku jirtay qarane oo dadka shacabka aan boobaynay, haddiiba TikTok iyo dadka ku cararayaan aan boobnay oo wax looga caawinayay.
Kuwaa dhooqaysta aan nabadgelin.
Haa, nimanka farahan ka qaadna. Qosol buu ku dhuftay, dadkii saxaabadii ku jira.
Hadda maya, waa dhiil caadi.
Ninkii Bilaal Bulshaawiyaa soo hadlay.
Haye. Oo dhidida hayo,
igu dhalay oo tawaad le tawaad. Eeyow, igu dhalay.
Kuwa ka
Xukuumadaada ma waxay bilowday meeshaan annagu dhaayinka ka raadsan jirnay, meeshaan carruurta ka biilan jirnay, inay noogu soo dhacdo? Kuweekow xafiiskaaga, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad xafiiskayga u soo baxdo, sujuudda xabad kala dhacaya.
Hadda waana halis.
War dhegayso, hadda waaba khatar. Dhegayso, waa nin Abgaale, waaba halis inuu kaga tuure maskiinkaan ciduna lama joogtay hadda sida lai sheegay. Askartii wuxuu ka taagan yahay, maxaa naftiisa u baqa?
Inuu caloosha ku ritaan ka baqaya.
Inuu Caloosha ku ritaan ka baqa.
Ilaahow kala.
Waxaa dhacday martaqaan.
Waa gal.
Waxaa la meeshii baa hadda waxaa la yidhi gogol baa taalla lagu dhexdhexaadinayo.
Xamse iyo Bilaal Bulshaawi. Ra'iisul wasaarihii qaranka iyo
ra'iisul wasaare dhammaan oo qaranka iyo ninkii tiktokerka ah xalfad lagu dhexdhexaadinayo. Iidaa tiktokgaas ii furan, iridaasaa ii furan, meel kale male. Haddii xukuumaddii dhammayd igu soo dhacday, haddii albaabka waa ka xirmay oo runtee.
Albaabkan
ilaa waxa nimanka loo kackaxaynayo jum jam iyo
Waraa Chinaha nimanka waxaa loo geeyey in la dabamaro.
ilaa waxa la In la dabamaro.
In la dabamaro.
Hore halkaas horta xaaladu maraysaa, xirta iyo foolxumadaasaa dhacday. Aduu maxaa haysaa?
Hadda anugu waxaan sugahayaa, anugu awal waxaan rajaynayay dowlad mashaariic dhista iyo nibca Ilaahaye. Tiktokaradii haddii la iskugu galay, YouTube-kana filo walaal.
Uu nala soo dhaco.
Walaal, nin waxaa la yidhi nin walaalkiis loo xiirayow Soo qoyso.
Wareey, nin walaalkiis Hadda soo qoyso.
Maalinkii YouTube-ka la isugu yimaado, fadhi ima yaal, fadhi ima yaala. Xamse iyo Xasan waa is arkaynaa.
Waryaa.
Adeer, guryo waa loo dhaca oo mataqaanaa mashaariic la dhac.
Oo dal la dhac.
Oo dal la dhac.
Oo dad la dhac.
Oo dad la dhac.
Waxa noogu Laga daba teg.
oo kuwii dhintay laga daba teg. Oo kuwii noolaa la dhac. Maxaa dhiman? Tiktokare la gel.
YouTube baa dhiman.
Facebook horey oo la wareegeen.
Horey ula wareegeen, haa.
YouTube baa dhiman.
Ma waxaad leedahay YouTube maanta waa khatar baad leedahay?
YouTube khatar buu ku jiraa. Ilaahay hana badbaadiye.
Maxaa la yidhahdaa marka xukuumadda Xasan iyo Xamse? Maxaa la dhahaa?
Waaba fadara.
Waa fadarowday.
Waaba dee wax ay daysaba male.
Fuuq fuuq baa la yidhahdaa.
Waa magafe, waa magafe.
Maya. Fuuq isku fuuq fuuqso, wax allaalay wixii meesha laga bariiseeyaba.
De waa iska madiido, waa madiido.
Waa ilma madiido.
Ilma madiido, wax kasta madiidayaal baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad, haye.
Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa jaalayaal, waa idin salaamaynaa. Muuqaalkan le gareeyo, sii share gareeyo.
Wasalaamu calaykum.